Maayarka magaalada Ceelafweyn oo ay weheliyaan warbaahinta madaxa bannaan ee ka howlgasha magaalada Ceelafweyn ayaa saaka booqday kormeer indho-indhayn ah cusbitalka weyn ee magaalada, islamarkaana waraysiyo kooban la yeeshay shaqaalaha ka howlgala cusbitalkaas iyo qaar ka mid ah bukaanjiifka cusbitalka. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha wasaaradda caafimaadka ee degmada Ceelafweyn, Doctor Maxamed Cilmi Raage, isagoo waraysi kooban ka siiyey maayarka magaalada cusbitalka iyo agab cusub oo lagu soo kordhiyey. Waxaa isna halkaasi ka hadlay maayarka magaalada Ceelafweyn, Baashe Xandulla Warsame.
Waxaa farxad noo ah inay naga soo qayb galaan cusbitaalka guud ee degmada Ceelafweyn gudoomiyaha degmada Ceelafweyn, Mr Bashe, TV-yada waa cusbitaalka guud ee degmada Ceelafweyn. Halka waxaad ku aragtaan qalabka macnaha kaydiya, u kaydiya macnaha cadceedda, macnaha qoraxda baa halkan ka muuqda. Waxaana noogu deeqay ama macnaha runtii intii dowladda tan maanta ay ka taliso macnaha Somaliland, mudane Maxamuud Maxamed Silaanyo, wax badan ayaa cisbitaalka iska bedelay iyo in markii hore siduu ahaa maantana waa aada iyo aada buu fiican yahay.
28-ka bisha labaad 2015 waxaanu booqanay goobaha caafimaadka sida isbitaalka guud ee degmada Ceelafweyn, eegayna bukaanjiifka jiifa isbitaalka, daryeelkooda iyo sida loogu shaqeeyo aanu kormeerayno ayaanu maanta kusoo ambabaxnay oo Sabti ah isbitaalka. Bay shaqaaluhu u mahadsan yihiin isbitaalka.
Geesta kale wuxuu maayarku saaka booqday xarunta hooyada iyo dhallaanka magaalada Ceelafweyn, iyadoo waraysi kooban ay ka siiyeen maayarka iyo gudoomiyaha wasaaradda caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland qaar ka mid ah shaqaalaha ka howlgala goobtaas.
Booqashada aanu soo booqateen idinkoo madaxda degmada ah, nala aragtaana waxqabadkayaga iyo shaqadayada iyo waqtiga aanu nimi.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan ugu soo booqday maamulkii degmada oo uu hogaaminayo gudoomiyaha degmada Ceelafweyn, Baashe Xadulle Warsame. Annaguna kulley shaqadu dee siday u socoto si qaab fiican bay u socotaa, waana waqti hore oo maaragtay dadkii shaqada aan u shaqaynaynina ay fadhiyaan, iyaguna booqashada ayna soo booqdeen way ku mahadsan yihiin.
Gabagabadii waxaa isna halkaasi ka hadlay maayarka magaalada Ceelafweyn, Injineer Baashe Xandulle Warsame, waxaana hadalkiisii ka mid
Degmada MCH-ka waxaanu booqasho kusoo maray labada goobood. Run ahaantii waxaan ku aragnay shaqaale fiican oo heegana, shaqadana u diyaar ah. Run ahaan aragnay isbeddel wanaagsan oo sidii hore dhaama kana soo reynaya. Kormeeraynay qaabka loogu shaqeeyo dadka bukaanjiifka ah iyo hooyada iyo dhallaanka iyo daryeelkooda sida loo daryeelo. Runtii aad bay ugu mahadsan yihiin shaqaalaha MCH-ka iyo isbitaalkuba.
Axmed Mursal Askar, TV-ga Universal, Ceelafweyn.